Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jarayd wuxuu ku saabsan yahay arrinaan dhicin 35 sannadood ayaa maanta ka dhacay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Nimankii xildhibaanada ahaa ee golaha deegaanka oo la xidhxidhay oo lagu xidhxidhay musuq maasuq. Cadaaladda Ciro waa taa. Ciro cadaaladiisu iyo ninkanaad doorateen ee isbeddel iyo wax la wareegayay iyo wadajir iyo waxqabad inuu niman waxalaale magaalo waxalaale waxyaalaaba aanay jirin oo biyo madow dhexool oo xoolaheedii noolaa la kaxaystay oo iskuulkeedii Germany la rartay oo airbortkeedii xidhan yahay inuu eryado masaakiintii loo doortay. Cadaaladda haddaba Ciro waa taa. Waxaynu isdul taagaynaa oo aan idiin qeexayaa cadaaladda Ciro inay tahay rogmadkii lagu kala dareerayey. Waayahay, waxaynu ognahay magaaladan Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex nin la odhan jiray Samteelku oo calooshu intay leeg tahay aynu aragnay oo inta 7 sannadood haystay oo maayarka ahaa. Waxa laalay wixii dan guud yaallay iyo wixii wax yaallay uu iibsaday. Iminkana nimanka Kulmiyo rangaraynaya uu yahay. Hoos uga soo daadig ina cidin magaalada Berbera dee waad aragta gebigeedaba isagaa leh. Waayahay, meeshan iminka Burco ninkii ka horreeyey oo ina Muraada ilaa iyo Burco iyo ilaa iyo Nasiye isagaa leh. Musuq maasaqa kuwan qabtay ee nimankan qaban la ama 35 sannadood baa musuq maasaq la cunayo danguud dhammaatoo cid waliba nin kasta oo wasiir noqda mar allaale markaa uu wasiirka ka tago dibba uma soo noqdee milyandheer buu noqdaa. Shilin isagoo aan la tegin marka uu shantaas sannadood wasiir ahaado dib uma soo noqdo. Hudheello, bisnisyo, guriyo waxbuu kala dibaystaa, dhismayaal xaguu ka keeno oo wixii ummadda ah. Bal markaa Cirray, waxaan ku weydiinayaa, Burcoon laba shilin dhexool waxaad u taxaabayso ee Berbere iyo Hargeysa wixii cunay ay kuu dul taagan yihiin. Waxbaa loo jeedaa, waxbaa loo jeedaa. Musuq maasuq maaha. Maxay musuq maasuqaana yaalla? Ile waxaa la yidhahdaa hal dowladdaasaa fadhida, waxaasaa soo gala, xoolaha nool baa lagu cunaa, waa erboodhaa laga qaata canshuur, waxa laale saasaa loo yidhahda. Bal waxay dhex yaalla ee ay musuq maasaqeen sheeg. Waxa ka socda meel walba waynu aragnaa. Markaa tani musuq maasuq lagu xidhay maahee, waa sheeko kale. Run baan idiin sheegaya, musuq maasaqa masaakiintaa qabtay magaaladan waxba dhexol ee qaban waayey ina Cidin, ee qaban waayey Samteelko, ee qaban waayey ina Muraad, dee waa tee adeer, waa beegsi baa la yidhahdaa tan. Ilaahay baana been u sheegteen, adiga iyo maamulkaaguna waa baaba'aysaan insha Allah bidmillaahi kariim. Waxbaa ku wareegin Imaaraad iyo waa la ictiraafiyo, xaqiiqadu way imanaysaa, waana lagu kala dareerayaa meesha. Kii dhammaystiri lahaana waa adiga.
Kii dhammaystiri lahaa adiga wey. Bal markaa Soomaaliye ama Isaaqow, bal ilmaadkayaal intaa isweydiiye. Burco oo agoon iyo rajaya oo aan biyo madoowi dhex ool, nimankii loo doortay waxaa musuq maasaqa loogu xidhay ee ina cidin musuq maasiqa isu qaban waaye. Su'aal jawaab leh kuma heli jawaabteeda. Markaa waxaan idin leeyahay, maaha musuq maasaq, waa beegsi wey. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dagaalkii galbeed wuu sii xoogsanayaa, wax nabada oo ka dhalanaysaana ma jiro. Horena waan idinku sheegay, inta Isaaq ku dhex jiro inay nabadi galbeed ka xidhanto ha sugina. Waxaan kaloo arkayay oo aad arkayseen niman Habar Jecloo hadaaqayo, waasyadu hana maqleen, sidanoo sidanoo waa caynkan. Wuxuu yidhi isagoo adigoo taadii la yaaban, anuu aabbahayba la yaaban buna aabihiin aabihii dulkeena. Bal Habar Jeclay degaankaaga eeg. Midda kale, ilay laba ninoo aan Isaaq ahayn bay isleynaya, tani tii Isaaq way dhaaftay. Waxaa Isaaq u hor ordaysaan soo dawaq maaha iyo waali, iyadoo guryihiinni iyo raggiinnii la haysto. Taasina waa taa. Midda qodobka aan ku soo gunaanadaya waxa weeye, maxaabiista Laascaanood ku xidhan dib loo arki maayo. Ciro iyo ninkan Korandhaqlina waa ku heshiiyeen nimanka inaan dib loo arag. Marka Ciro iyo maamulkiisani waa nin beegsiya, musuq maasuq ka dagaalami maayaan nimankaa, waa iyagaa loo jeedi. Waxaa laysku qabtayna waa siyaasad, maaha musuq maasuq, waa siyaasad. Saddex maayar baa durbe iska bedelay, maxayna cidin loo bedeli lahay? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, ina cidin maxaa Berbere looga bedeli lahay? Ninkan baabi'iyey ee ka dhigay xaafaday leeyihiin ee guryaha ka dhistay aanu aragno. Markaa Ciroy, waa waddadii ha raqlaysee, ha ka soo degi. Yaa ma raagaysid baan kuuri, runna waan kuu sheegaya. Godkaaga iyo halkii aad ku dhiman lahayd baad wallaahi qodata. Been iyo borobagande marra Imaaraad u car waad ku jirtaa, ciddii kaa saari lahayd doono. Anigu run baan kuu sheegaya, ciddii kaa saari lahayd raadi, waad ku jirtaaye. Ciddii kaa saari lahayd iyo balbeentaad ku wareegaalaysan lahayd raadi. Galbeedna wuu ku daayey, ya adna Finlandaad isaga car. Sidaa iyo nabadgelyo. Saragana dambena, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.